Ama kal uu ku dilay?
Waa kanaa mooye kasha aan qaba aniga. Waa kanaa idinkaa ii jeeday ha inaad duubteen iyo in kale maanqaan jikadan hadda ka soo qaaday. Anu waaba qalqalayba. Keliya waxaan sameeyey biyihii iyo gabadhii oo isdhex yaallay iridda markaan ka soo galay baan guriga dhan wada biyu ahaa. Gabadha qaabka waxay dheheen waa xanshur bixinaynaa. Qofku markuu dhinto oo nafta ka dhacdo waa loo qabeeyaa sida caadada ah. Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd. Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla khamiistii. Galabkii ay dhimatay jimcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya jimcihii ahayd, odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii. Gal subaxii jimcahan hooyo duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo hadda waan hayaa fiidiyoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay. Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen ee galbihii tahay baa uu ii yimid.
Waxaa ku imaanaya aabbe.
Aabbaha. Asaga wuu nala socday. Ee aaska wuu nala jooga, fideoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, fideoga kasoo duubahaya. Marka waan galabkiiaan soo diray ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey. Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, sabtiga waxaad leedahay iskool, imtixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac. Motofecom oo deriskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya moogtaa, igamaba dhaadhicinba. Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay, ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu waa xillihii cishi maya ceshihiiba u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed joog wax yar un adu aadaankin baa dhinnaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba. Marka bacdul cisha adigu
aan ani ogaaday. Khilaafaa ka dhexeeyey
gabadha iyo aabbaha. Ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo oga dhexeyn karaa? Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku baranay.
Madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allah u naxariisto way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatay?
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddee og walaalo, ma uurka qofka kuma jira moogtahay uun gabadha.
See lagu ogaaday inuu isiga dilay maadaama guriga labadooda keliya ay joogeen?
Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sokorey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegaya? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sokorey weydii, dariskan ugu soo wacay. Ay sokoreydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiya naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay, waan qaadan waaye aniga gabadha.
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan
qof oo caafimaad qabo oo ilma aa uga tagtay, macni kadiisa igu noqotay runtii. Waan jirayay aniga dhan, waan qaboobay intaan kasoo galay. Anigu waan soo cararay bajaaj, aniga walaashay oo xaamilo ah aan bajaaj soo raacnay. Waxaan u imaaday meydka sariirtaas uu saarnaa, waxaan geeyey qolkan inta iridaanay taalay, shumaca banaanka yaallo Ayaa guriga ku jiray, shumaca wuu jeexjeexnaa. Gabadha waa loo qabeeyey, go-anaa ku dadnaa oo cadaanka ah aa gabadha gab ku ahaa. Waxaa joogay dariska dhan, dariska xoogaa badan oo dariska iyo aabbaheedba.
Yaa u qabiyey gabadha?
Macnihii guriga aan markaan soo galaya, dee guriga markaan soo
Gabadha yaa u qabiyey? Haa.
Dhacdada markaa soo wada isku kaliidi, maxay kuu sheegtay marka gabadha geerida?
galayay, waxay ii sheegtay gabadha inaysan naf ku jirin oo gabadha indhihii iyo afkii baaba kala tegay tiri, naf gabadhan kuma jirto. Anu ilaa markaa rajan qabay oo waxaan lahaa gabadha dhakhtar geeya ama naqaska gabadha ku dhegan yahay.
Waa tahay.
Macnihii waan qaadan, adba ma qaadan lahayn.
Haye.
Qof caafimaad qaba guri ooga tagtay waa dhimatay kadis, ma qaadan kartid
Garaafooyina ku yaala,
Gabadha ma aragtaa adiga?
moogta.
garaafooyina ku yaala may ku tiri marka maamada kuu sheegaysa?
Maya, iimasa sheegin, intaa ima dhaafsan anigu maamada. Ee waxay ii sheegtay gabadha inay meyd tahay. Intaan ka soo galay waan imaanay anaga, bajaajaan soo raacnay.
Ma aragtaa adiga?
Intaan imaanay saan u socday gurigan galay aniga. Aawa ayadii qolkaasi ku jirtay, qolkeeda ugu galay. Wejigan keliyaan ka fayday. Wejigan markaan ka fayday waxaan arkay afkii iyo indhihii oo kala tegay. Hadduu qof la joogo sankii indhahu u qaban lahaa oo waa la dareemi lahaa. Dee qof weyn hadduu markaa joogo wuu dareemi lahaa qof naf ka socoto, moogtahay.
Wuu isku kalsoon lahaa.
Aabbaha aqoonta aabbaha u leedahay
Waan qaraacmay ani marka.
Maya.
waxa lagu tuhmayay ee ah dilka gabadha ma yahay niman ka suurtooda?
Runtii haddii aan ogahay inay aabbahaas uu ilmahaas ay ka suurtowdo inuu macnihii kow ka siinayo, anigu ilmo yaryar ogama aana tageen. Runtii ma oga tageen ilmo yaryar, anigaaba qaadan waayeba. Kuwii kale waxaa reerkii oo dhan waaba aniga dhan qalqalaa igu dhacay. Wax aan filanayay arrintaa ma ahayn. Laase aabbaha aabba wuxuu ahaa reero neerfa ah, iska xanaaq badan runtii. Maanta Allah raxraxmi way iga hooseysaa.
Waa tahay. Derbiga guriga waxaa ku qoran hadallo ay gabadha ku tiri "Aabbow cafi", waxyaabo damqinaya dareenka qofka ku qornaa.
Kala kala
Maxaa sababayna?
Anaa ku dhahay, anaa waxaan idhi buug iyo qalin baan u keenay. Waxay tiri hooyo inaan wax qoraan rabaa. Ila qofku markuu dhimanayo waxun baa ka suurtooba. Iyaduna tee kolley iyo kolley teedii dee.
Marka ma si caadi u dhimatay?
Ayadoo horta kow buug iyo qalin anay weydiisay.
Haye.
Mid
Waxay tiri hooyo waxaan rabaa buug iyo qalinkaygii.
Haye.
Buug iyo qalinkii baan siiyey. Buug iyo qalinkii aabow i cafin bay ku celcelinaysay. Qalad baan galay, aabow i cafi, qalad baan galay, aabow i cafi, qalad baan kaa galay, aabow i cafi, hooyo i cafi, aabow i cafi bay ku celcelinaysay. Marka hooyadeed dhimatayna cafisay weydiisanaysay, aabbaheedna cafis bay weydiisanaysay gabadhu. Waxayna sheegaysay inay gabadhu qalad gashay, ayadaa sheeganaysay.
Ma kula hadashay si gooni ah? Ma kula hadashay? Wax ma ku sheegtay?
Wax oo see ah?
Yani qaladka ay gasho oo dhehaysa liga cafiyo.
Gabadha gabar yaray ahayd, anu maxaan ka wareysanaa?
Aabbaha ma garaaci jiray mararka qaar gabadha?
Ya haa, gabadha 18 jir ee 2007-dii ay dhalatay.
Markuu garaacayo muxuu ku tumi jiray aabbaha?
Ya hee.
Markuu gabadha garaacayo uu canaananayo?
Maya, mar kasta ma garaaci jirin. Mar kasta gabadha dee anigu hooyaan ahay moogtahay, hooyo ilmo u joogaan baan ahay oo buuxdo.
Haye.
Anugu gabar ma dhalin, laase wiilal waay waxaan dhalay. Ha ahaatee Ilaahay waxaan ka baryayay oon dhahayay Ilaahay baa isiiyo. Iyadana waxaan ku dhahayay hooyo Ilaahaygii Alla subxaana watacaala weeye, alxamdulilah, anig gabar isiinin baa adigana hooyadaa kaa jeclaadoo qaatay, anaana Ilaahay hibe ii kaa siiyey. Hooyo isdeji. Hadda moobeelkeeda intuu ka halaabaan xataa bishan ayada ah aan shaashad u soo saaray, laamigan aan ka soo saaray,
Waa tahay.
marka
aan u keenay.
Waa tahay habar.
ma runbaa inuu kal ku dila marka gabadha oo ku garaaco?
Kal maba qabo, kal iyo mooyaha la sheegaya anaanay tusaayo. Ma keeni karaa kashi iyo mooyaha ani aan isticmaalo ee guriga ii yaalo?
Haye, na tus.
Noo soo qabo.
Na tus. Haye.
Intaas aye.
Maba qabo noocaas kal iyo mooyaha nooca ani ma qabo.
Noo soo qabo.
Haa, la soo raaca.
Waa raadinaya hadda ma ogi aniga. Ani meel ma ku ogi, balse kashii mooyaha waa raadinayaa, sug, waa raadinaa kal iyo mooyaha. Kashi iyo mooyaha waa raadinayaa. Waa kaa, waa kaa, waxaan raadinayaa halkaas yaalo. Waa kana ayadaa qada ku karisay gacanteeda kashaan hadda haddii la baarista jira.
Dhaf ayaa soo gudaha maana meesha
Wakaa mooye kashaasa ii yaalo.
Soo qabo gacanta ku soo qabo.
Soo qabo, soo qabo.
Mooye kashaasaan qabaa, ma qabo mooye kasha la sheegaayo, ma qabo mooye kasha la sheegayo.
Marka
Kor kor qaad, kor qaad.
kasha kor u taagan.
Kor soo qaado.
Kasha waa tanaa,
Mooyaha macal ka shaqabo adoo mahadsan.
Ha, soo qabo. Ha, soo qabo. Ha.
waa kanaa,
Marka tana ku dila booskiisa
Haye, bal waxaa la sheegay in mooy ama kal uu ku dilay.
waa kanaa mooye kasha aan qabo aniga, waa kanaa.
Haye.
Idinkaa ii jeeday ha inaad duubteen iyo in kale maan jikadan hadda ka soo qaaday.
Haye.
Anu waaba qalqalayba. Keliya waxaan sameeyey biyihii iyo gabadhii oo isdhex yaallay iridda markaan ka soo galay baan Guriga dhan wada biyu ahaa gabadha. Qaabka waxay dhaheen waa xanshur bixinaynaa. Qofka markuu dhinto oo nafta ka dhacdo waa loo qabeeyaa sida caadada ah. Ee dad garanayana markaa iyada meesha joogin. Anigu midadka xataa waan dhaqaa oo hooyadii gacantaydan kusoo dhaqay, oo waxaan iri marka sidan macquul miyaa, gabar oo go' ku dadan yahay oo see biyo korka looga shubayaa meydka? Maxaa ka taqaanaanaan dhahay. Saliyaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda salligaasaa ii yaallay, waa nijaas. Waxaan dhahay salli daahir ayaa ahaayo oo igu sadaqaysanayo. Salliga daahirka dariska kasoo qaatay, waxaan saaray sariir kale oo hadda guriga ku jirto oo nadiifa, ayada sariirtaasay saarneed markaa imaanayay. Dariskana kole way joogeen guriga, ayagaa iiga soo horreeyey. Markaas intaan ka qaaday baan saaray go-a. Markasta xijaabka go' baa iiga hooseeyo. Go-aan watay baan aan u goglay. Markaasaan gabadha ila qabta aan dhahay, geeskaas shishaan intaan kasoo qaaday shumacii oo jeexjeexnaa oo biyuhu hoos galeen oo gurigu biyo ka buuxo baan shumaci intaan soo laabay baan sariirta gees u dhigay. Gabadhii ila qabtaan dhahay, xaggaan saaray. Gurigiiyaa markaas aan biyihii ka bixiyey, gabdhihii baa igala bixiyey oo ka.
Waa tahay Xawar, gabadha korkeeda dhaawac ka muuqda marka loo fiiro, waxaa jira aabbaa waa canaanan jiray. Markuu canaananayo muxuu ku canaanan jirayna? Ul noocay u adeegsan jiray?
Waa raadiyey hadda markaa imaaday. Waxaan inta badan la saari jiray gurigan korkiisa waxaa noo yaalay shaambuug oo ilmaha dhammaantoodba lagu canaanin jiray.
Shaamuugu ku tumi?
Shaambuug haa, micnihii yaa shaambuugga haddii la raadiyo kolley ma ogi inuu meeluu aaday. Anaa yaabanba saakan wiilka waxaa ir hooyo kor jaraanjartiina intii saaran, hooyo kore waxaan dhahay raadiyaan dhahay mana saarno yiri.
Wax shaamuuga ka baxsan oo weyn oo ku tumi jiray ma jiraa?
Marka shaambuugaa jiray.
Wax kaloo ka weyn oo ku tumi jiray?
Dadku waxay
Wax oo ka weyn oo see ah.
Uu ku tumi jiray.
Dadku waxay leeyihiin kalaa lagu dilay, adaa gabadha arko dhaqay meydkeeda korkeeda garaafooyin.
Maya, ani ma dhaqin. Ani gabadhaa meydkeeda intaan u tegay ma dhaqin ani gabadhaa meydkeeda.
Korkeeda ma aragtay?
Wejigaanba ka faydaan ku dhahay. Waxaan ku arkay ayada calaamadaheeda CID anoo jooga. Waana loo imaaday, waana la waday. CID anoo joogaa la yiri gabadhaan go'a ka qaad. Markaasaan waxaan arkay calaamad inta oga taalo. Markaasaan sii fayda oon sii fayda bas, markaasumaan arkay.
Calaamada?
Calaamad gabadha waa la garaacay.
Garaacis oo sidee?
Garaacisaa ka muuqatay kolley.
Cidda garaacday yaa?
Eejaa ma ula maxaa ku yimid korkeeda, maxaa ku yimid?
Gabadha calaamadaha ku yaalaya calaamada gudguduudan bay ahaayeen oo markaa dhiig fariisto dee calaamad cusub.
Maxay kula Qof la tumay miya ama qof la ceejiyey, xir lagu ceejiyey ee sida
Sidee kula muuqataa?
Wallaahi Wallaahi taas waxba kama sheegi karo, dadka dee ku takhasusay baa sheegi karaa oo waan qaadan waayey.
mindi u adeegsadayso?
Ayuu mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Dadka.